Xasan Sheekh wuxuu door biday iyo Mahad Salaad inay dhibaateeyaan beesha masaakiinta ah ee Jareerweyne, iyadoo tuugtii dowladda xadday ay joogaan, kuwii guryaha dhistay joogaan, kuwii magarasa munaafiqiinta joogaan, Al-Shabaab joogo. Markaa dee dowladdu ma lama garanayo, dowladdu ma waxay u shaqaynaysaa Al-Shabaab, ma waxay u shaqaynaysaa dadka laynaya ay la shaqaynaysaa dowladda? Runtii waan dul istaagi doonaa iyo waxay waddo iyo beesha Jareerweynena fariimaan u diri doonaa. Fadlan barnaamijka hadduu kusoo gaadho like-na saar, siina share garee. Cadaaladdayn mar walba u hiilinayno, innagu mar walba xaqaynu ka hadlaynaa, wixii saxaynu sheegaynaa, cidda gardaran iyo cidda laga gardaranya waanu sheegaynaa. Nebigu sal Allahu alayh wasalam wuxuu yihi: "Unsur akhaaka daaliman aw madluuman." Walaalkaa u gargaar markuu gardaran yahay iyo marka laga gardaran yahayba. Maanta beesha Jareerweyne runtii dhakhtarradii way buuxaan, meel walba magaraysaa meyd baa yaalla, dhaawac baa yaalla. Shacabka masaakiinta waxaa lagu laynayaa oo ninka taliya Sheegow ee generaalka ee la xidhay ee sida xun loo bahdilay ee la dhibaateeyey lagu haystaa. Soomaaliyey, waa guri uu degan yahay oo la leeyahay ka bax. Waa hantidii dowladda ayaa magaranaysaa ay dad kale isticmaalayaan, dad kale ku dhibaataynayaan. Marka waxa weeye waxaas wax dee sharciga maaha, islaamnimadana way kasoo horjeedaan. Haddii dowladdan ay wax qabanayso, Al-Shabaab baa jooga Muqdisho, maalin walba dadka ku laaya, dadka ku dhibaateeya. Fadlan barnaamijkiisi gudbe ee ku laaya in magaranaysaa sidaa maanta loo galo beesha Jareerweyne oo sidaa magaalada Muqdisho loogu laayo maanta, waxa weeye waxaana magaranaysaa loo dulqaadanaya. Bal waa kan fiidiyoyada iyo waxa lagu sameeyey aan daawana hal mar. Dhibaatada loo geystay beeshaasi aad bay ugu badan tahay, baan daawana. Waay, waxaa bilaa dhaqanka aad arkaysaan waa la waxaynayaa kale tiifiyada. Horta waxaas waa mowlo. Dowladdan waa dowlad mooryaana. Dowladdan Xasan Sheekh waa dowlad mooryaana oo argagixiso ah, oo argagixisada u shaqaysa oo dadka laysa. Maalin dhoweyto 40 wiil oo beesha Dir ka soo jeeday laayeen oy jidgooyo u dhigeen. Dowladdan argagixisada ee Soomaaliya wax dowlad horta ka jirtaa ma jirto. Alaa runta idiin sheegay, dowladda Soomaaliya ka jirta waa argagixiso. Waxay argagixiso ku tahay shacabkeeday laysaa, askartay miishana u dhigtaa. Xasan Sheekh kolba taandhow qaataa, wuxuu idhahdaa Al-Shabaab baa la soo dagaalamaya. Dadkaa la laynaya masaakiinta waa dadkii Muqdisho loogu yimid wey. Dadka Jareerweyne ayaa iskale Muqdisho iyo dadka reer Xamarkaa marka runta laga hadlayo. Su-aashaas dad badan baan weydiiyey, waa ka soo jawaabteen. Muqdisho waxaa loogu yimid dadka reer Xamarka ee cadcadka ah iyo Jareerta ayaa loogu yimid oo iskale. Reerahan kale 1992 bay soo galeen. Bal wiilkan iminka hanjabaya waa wiil Habargidir ale. Habargidir 1992 bay Xamar timid, ma fahanti? Weliba qaar baa ka dambeeyo labadii ku yimid Xamar. Unukaale unukaaledaas ahayd. War waxbana ma lihidine, ummadda ka fadhiista, ummadda meel ka fadhiista, tuugaya tuugada dhashay, ummadda meel waa inaad ka fadhiisataan. Sii gudbiya barnaamijka. Beesha Jareerweyne waa in la garab istaagaa, iyada oo ma garanaysaa ay tuugoo dhan Xamar uu joogo oo ay dowladda la rabay inay nimanka tuugada wax ka qabato, inay dadkii masaakiinta ah ee Jareerweyne, ninkii qura darajada generaal gaadhay ay qabsato, ay xabsi geliso, godka Jilca uu la geliyo. Wax loo dulqaadanaya maaha. Dadka Jareerta iyo sitaan baa lagu bilaabay. Ilaahay ma garanaysaaye, ina akramakum cinda Allaahi atqaakum buu Ilahay leeyahy. Laandheeraha la sheego waa sida loo kala cabsi badan yahay. Jareer waa dad ma garanaysaayey aad u wanaagsan oo cibaado badan oo shaqaysta oo muruqooda maalo weeyaan. Ma aha in la yidhaahdo Jareer baa te aamus baa la leeyahy. Waa arkaysaan Soomaaliya, dadkan waa la garab istaagaa. Jareerna waxaan leeyahay, Jareer waxaan u sheegaya, fadhiga ka kaca, wax iska celiya, waa la dulminaya dadkan. Runta marka laga hadlayo, dulmi xun baa ku socda Jareer. Meel walba waa la isku gaashaan buuraystay, meel walba dadaan Muqdisho u dhalan baa Muqdisho ka sheeganaya oo ma garanaysaa guryahoodii gubaya oo dadkoodii laynaya. Maanta dhakhtarka Madiino Hosbitaal dad badan baa ma garanaysaa oo dhintaa la geeyey, dhaawaca waa arkayseen. Xabad noolnool baa la dhacay dadka maanta, xabad noolnool ayaa lala dhacayay. Dulmigana Ilaahay waa neceb yahay. Innii xaramtum dulma falaa tadaalamuu, Ilaahay leeyahy. War dadkiinan dulmiga aan ka hadlayno ka soo hadla dulmiga oo dadkan garab istaaga.
Waa waxay Soomaaliya la degi lahayd, waxay Muqdisho maalin walba la gubanayso wey waxaas ee u qarxayso wey. Waa dulmiga dadka lagu laynayo wey waxaas. Qaraxaasna weligeed ka dhammaan maa inta dadka lagu dulminaye laga sheegay meydkooda lagu istaagtaagayo. Dulmigaasi ma ka degayo meeshana. Hadduu dulmi galo wax hagaagaya ma jiraan. Miyaxaa nabad loo laayay? Maxaa Al-Shabaab see loola dagaalamaya? Maxaa lala dagaalamaya? Dadkii jareerta ahayd baaba saa u gelaysaabe oo lagu arkayaa tiifiyada aad ka caaysaad leedahay aamus jareer iyo waxaa aabbaha ku sameeya. Kan miyaanu fiideo hayn? Ba dhaqan xumada noocaasaa ka jirta Muqdisho. Dowladdanna dowlad maaha, waa dowlad.
Hadda ku sheega meesha halka ka taliso.
Waa maqlaysaan, ninkaasi dowladdu u shaqeeya baa la yidhi. Afkaa uu ku hadlaya waa afkii Xasan Sheekh wey. Afkaa uu ku hadlayo ee uu jareerta ku caayayo waa afkii Xasan Sheekh, waa afkii dowladdaas taagta daran ee argagixisada ah ee meesha Xamar ka jirta weeyaan. Waxa weeye sidaa ugu hadlayaana waxa weeye Mahad Salaad baa usoo dhiibay, Xasan Sheekh baa usoo dhiibay. Waa dadka horta dadkan la hadlayna, dadka nooca dulmiga noocaasa wada weeyaan dadkaas. Marka waxaan leeyahay jareer weynu isdifaaca, sharaftiina maanta waa difaacdeen, waa mudaharaadeen, si adag baa magaranaysaayey u dagaalamteen, waana cibaadaysateen, waad hambalyaynayna. Keep going baan leeyahay jareer weyne. Cid kaa xoog weyne ma jirto, cid wax kaa qaadaysaa ma jirto. Soomaaliya o dhan baa idin garab taagan. Soomaaliya waxaan leeyahay, war dulmigaas yaa laga aamuso, dulmigaa ha laga hadlo oo dadka magaranaysaayey ha la garab istaago oo nimankan hub ha la siiyo, nimankan jareer weyne hub ha la siiyo ee ay wax iskaga celiyaan. Waad arkaysa buris bay ku dagaalamayaan. Buriska waxa weeye waa dubba, hub ma haystaan nimankan. Nimankan aan garab istaago, bilaahi calaykum ha la garab istaago. Xasan iyo mooryaanta Muqdisho jooga ee magaranaysa qawleysatada ah ha laga qabto, dadka masaakiinta ah ha laga qabto. Waa haddii Ilaahay laga baqanayo, magaranaysaa, taqullah, Ilaahay ka cabsada. Dadka masaakiinta la laynayo ha loo hiiliyo. Waxaa lagu samaynaya waad arkaysa, tviyadii baa lagu abuse garaynaya, magaranaysaa, ganacsigoodii baa lagu abuse garaynaya. Qof taliye gaadhay ama janaalaal noqday baa la leeyahay. Janaalaal weligii ma noqon, kabtan buu ahaa, wuu kasii hooseeyey, ma fahamti? Ninkana sida la sheegayo markii hore Al-Shabaab buu magaranaysaa ka soo baxay, dalka aad buu ugu soo shaqeeyey dowladda Farmaajo xilligii ay joogtay, si wanaagsan baa loo dilacsiiyey. Xilligaasaa malaa mar laga yar qaaday xilkaan filayaa sida la sheegayo. Ninkani waa nin aad u wanaagsan u shaqaynayay buu ahaa, Al-Shabaabta la dagaalamayay buu ahaa. Meeshanna nin qof Al-Shabaab la dagaalama lama rabo, waaba lagu sii beeraaba meesha Al-Shabaab iyo argagixiso iyo balaayo iyo bahalagaleen bay Xamar noqotay. Bahalagaleen ayay Xamar noqotay, ma garatay? Mas iyo balaayo iyo Shabaab balaayasaa u gashay meesha. Marka wuxuu weeye caasimaddu si caasimad Soomaaliyeed u noqoto, dadkan horta waa in laga saaraa moryaanta ah meesha, oo dad caadiya oo magaranaysaa civilized ah oo dowladda law and orderka garanaya oo kala dambeynta garanaya waa inay meesha imaadaan. Farmaajo ugu dambeeyey wax magaranaysaa meesha hagaajiya oo hore u waday, isagana waa tii dee magaranaysaa qaab qabiiliya lagu tuuray. Xasan Sheekhna wax alliya wuxuu wadayaa ma jirto. Politically way jabeen, economically dhaqaalihii waddanka hoos buu dhacay, socially bulshadii waa jabtay, amnigii oo faraha ka baxay, argagixisadii oo meel walba joogto, qofka saacad walba ku dilaysa, Al-Shabaab oo kasii badatay sidii hore oo suuqa caadi u maraysa oo magaranaysaa baaskooladooda sita. Iminka dadka waxaa hanjabayaa ee meesha u taagan jareertaasi waa wada Al-Shabaab. Ma hadli karaan, way baqanayaan. Ninka hadla madaxa laga tooganaya, madaxa ayaa laga tooganaya, xabad laga haya. Waa TV-gii oo laga duubaya la leeyahay jareer baa tay, aamus, Abgaal baa meeshan iska leh, goofkan annagaa leh, aamus, hooyada waxaa ku sameeya. Warma waxaasay dhegeysanaa Soomaaliya? War dulmiga waxaa maxaa looga hadlay? War dadkan waa in la garab istaago, hub la siiya, dadkan waxay iska dhiciyaan. Jareer weynena waxaan leeyahay, ayar fadhiga ka kaca, jareer weynow fadhiga ka kaca, fadhiga waa ina ka kacdaan, waa inaad magaranaysaa fadhiga ka kacdaan, waa inaad magaranaysaa iska celisaan dadkan, waa inaad magaranaysaa awooddiinna iyo powerkiina muujisaan. Waa idin garab taaganahay mar walba, magaranaysaa waa idin soo taageeraynaa. Nimankaa jareer weyne waa in loo kacaa oo la caawiyaa. Waan arkaya qaab qabiiliya magaranaysaa loo tukoonayaa. Jareer weyne maxay sheegayaan? Way niikiyaan. Qaar baa waxay soo qorayaan saaka, waa dadkan way niikiyaan, wax ma qabtaan. Dadkan waa dad shaqaysta, muruqmaal weyn, muruqooda imaadaan, xalaal bay cunaan dadkaas. Dadkaas waa dadka qura ee xalaasha cuna ee xalaasha miirta weeyaan jareer weyn. Intiina kale mooryaannimo iyo xaaraan baa iyo waxaa qoodanaysaan, waxaan Ilaahay ogolayn baa qoodanaysa.
Iyo wax isbaaro laga keenay, ma fahamti? Adigoo isbaaro kusoo koray miyaa wax ka sheegaya nin subaxii malayga soo dabta, beeraha qota, wax fasha? Inaad wax ka sheegto waa qalad. Soo ma garan? Xoolaha tuugnimada ku heshay waa xoolo magaras. Inamaa yaakuluuna fii budunihim naara buu Ilahay leeyay, wasayaslawna saciira. Waxaad cunaysaa naar baad cunaysaa, naar saciirana waad gelaysaa. Naarta saciira la yidhahdana waad gelaysaa. Ayaamaha adduunyada ku raaxaysanaysaa, laakiin saciiraa lagaaga jaraya. Way beesha Jareer Weyne aad baan u taageersanahay. Waxaana leenahay shacabku ha taageeraan nimankaasna. Runtii dhinac marka laga eego wax fiican bay sameeyeen, way mudaharaadeen, inkastoo xabad lagu bedelay. Waxa weeye waxbay iska celiyeen, way cibaadaysteen. Jareer Weyne hore u socda baan leeyahay. Iska celiya dadkaa, iska celiya, haw jaxan jixina, haw jaxan jixina aan leeyahay. Markaa qodobkaa Jareer Weyne intaasan kaga baxaya, qodob kalaan ka hadlaya. Dadkaasna runtii aad iyo aad baan magaranaysaa uga xumahay in dee sidaa loo laayay saaka oo magaranaysaa saa loogu tacadiyey. Waaye waxaan ka hadlayaa jabhaddii Gacan Libaax.
Somaliland dhammaanteed iyo ummadda Soomaaliyeedba waan salaamayaa, salaamta Islaamka ku salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Jabhadda Gacan Libaax ee uu hogaamiyo Jenaraal Ofreen ayaa iyaguna saaka baaq soo diray oo runtii soo hanjabay, sheegayna in madaxtooyada ay geli doonaan. Jabhadda oo buurta joogta ayaan iyadana idla wadaagaysa. Dhegeysta.
Halkan waxaan ku fashilinaynaa been ay gabaarkeedu baratay.
Gabaar.
Gori dhacday kasii daa beentay caadaystaan. Beentuna dee wax kugu soo noqonaya garan maayo, waxaana kugu soo noqonayaan iska daaya, beenta garan maayaan. Muuse Saamiri iyo gabaaridiisu beentay isticmaalaan. Beentana 24 saacadood shubasaan iska daaya, miyayna qajilayn? Magaaligaan ag taagan een wadanno ayaa leedahay waa la qabsaa, 4 cinaa lagu qabsaday. War waxaa isku maaweelin 40 arag maaha, ma garanaysaa?
Sax.
Idinkaa laydinka qaban doonaa, idinka qaban doonaa haddii aan la idhaahdo. Laakiin annaga waxaanu qabsanno mooyaane waxbana lagama qabsado annaga. Ma garanaysaa? Bixaynu quwatillahi baanu ku socnaa annagu. Dad waxaanay
Biquwatillaah.
Oo xaq ku dagaalamaya idinku, laakiin been iyo munaafaqad iyo macsiyo iyo liwaa iyo waxaa ku sugantihiin idinku iyo qoomalood baa tihin.
Qoomalood, sax.
Caleyk baa tihin. Iska daya beenta, nacan laydin dhalaye. Waxa weeye waa kaa gaarigii dee amaxalin baa la qabsaday, gaclaa la qabsaday. Wax alla waxa haysaan oo dhan baan idinka tirsan doonaa haddii alla yidhahdo. Wax alla waxa haysaan ayaanu idinka tirsan oo idinka qabsan doonaa dhowaan, muddo aan yaray, muddo dhow qeyb ayaan idinka qabsanaa. Wax alla waxa haysaan waan idinka tirsan doonaa. Indhihii yeeshana ayaan idinka tirsan. Meel kasta jooga kuwa beenta isku maaweynaya gacantooda way taaban. Ilaahay gacantooda wuu ka cadaabaya baan ku yidhi. Markay naftiidu ka baxdo fulaan baa gelaysaan. Muuse Saamiri iyo gawaaridiisa ayaan sheegaynaa. Haye, gacmaha iyagu Ilaahay idinku cadaabaya. Haye, markay naftiidu ka baxdana kii weyneyd baa gelaysaan jahannama. Ila waxaa tii daalimiinta intaasoo dulmi kusoo noolaa iyo baatarnime ayaa tiine ehlu macsiyo idinkoo 90 jiraha ya. Marka annaga waxbana laga qabsanade taariikhda waa la qabsanaa meegaha soo dhigay.
Gaadhiga waa kaas, waa kaas.
Ma garata? Maydkiinii baa ka yaacdeen.
Cabsi, cabsi weyn jabad.
Siina dhaawac dambe siin maynaba, annagaa daweyna meel geysanayna. Aye, waa silcisaba dhaawaca idiin bixi dhaweytay, qaarna waa dafirtay, qaarna dhiig bixiya ku dhinteen. Waa tirahdeen waa u dhintaan, daweynina waa tirahdeenba. Dhaawiciinii barna waa qariseen, bar goofafka ku aastaan, reebaaba ka qarinaysaan dadka. Iskaga soo baxa wixii Ilaahay garanayo. Hoy, xukuumadda Muuse Saamiri, ama bileys ha ahaadaan, ama military ha ahaadaan, ama malayska badda ha ahaadaan, ama ay jeel ha ahaadaan, wixii Ilaahay garanayo iskaga soo baxa. Waan idin digan lahaye, intaan gacantooda idin taaban, hoy, iskaga soo baxa.
Iskaga soo baxa. Allahu akbar, Allahu akbar.
Waxa weeye Berberada cisho jooga uu dadka hareysanayo jijilaahay ciyaafaayo iyo camaarso waar dadka hareysan dadku way ka ogaadeene. Ciidana laguu soo ururinayo, annagu qabiilna uma socono, qabaa'ilna ma weerarayno, laakiin adiga iyo gabaarreedaanu gacmaha iyaga Ilaahay ku cadaabaya.
Waayo, waa maqlaysaan codkaa malaaga soo noqday. Waayo, waa maqlaysaan. Halkaa fariin waxaa loo soo diray Muuse Gabaarey oo jabhadda magaranaysaay Gacan Libaax ee uu hogaaminayo Jenaraal Ofreen oo ay usoo direen.
Waxaanay jabhaddu sheegtay gaarigaasay beenisay lalahaa waa la qabsaday. Waxaanay sheegeen inay madaxtooyada geli doonaan, la dagaalami doonaan qoomadloodnimada iyo dhaqan xumada. Marka waxa weeye jabhadda waa in si toosa loo taageeraa. Runtii wax badan bay jabhaddu qabatay, si wanaagsan bay ilaa hadda hawsha u wadaan, meelo badanna runtii way weerari doonaan. Waxaa kaloo halkan rabaa inaan ka hadlo dhowr qodobo kalaan rabaa inaan ka hadlo. Waxaad yaro moodaa jabhadda in magaranaysa ay beryahan yarkaadi wax yarkaadi. Waxaad moodaa, waxaan anigu sheegayaa dadka, jabhaddu runtii si wanaagsan bay wax u wadaa. Jabhaddu marna kamay bixin magaranaysa dagaalkii ay ku jirtay, laakiin waxaad yaro moodaa in dadka qaar ay dagaalkii iminka aad moodo inay ururayo sheeko noocaasa ka daba meeraysanayaan. Weliba nimanka xisbiyadii waxaa ku jira iyo odayaasha qayb ka mid ah ayaa waxay rabaan inay halganka lugta qabtaan. Waxaan u sheegaynaa dadkaas waxaa wada waa la ogyahay. Niyo dagaalkaas maanta la qaatay reerka ka baxaya ee waxaan wada si wanaagsan baa loo garanayaa, magaranaysaa halgankan runtii dhabarjebinaya, lagamana xishoonayo marna. Dee magaranaysaa noo soo ooyi maayaan marna, magaranaysaa reeraha kale hoosgeli maayaan. Anaa runtii u sheegaya, marna anaga noo soo ooyi maysaan. Annagu waan idii aarnay, annagu waan idii aarnay. Carruurtiinii laydinka laayeyna waa annagaa idiin soo magaranaysaa layna ku idin laayey. Marba annaga meel ha noogu yaacina. Reer baa marba meel u yaaca oo kolba le reer hebel baanu aaminaynaa dahaya soo mana garan. Waxaan idiin sheegaynaa markaas mar dambe horta laysma aamini doono. Waana arkaas waa magaranaysaa iminka waxa weeye waxaan rabnay in la wada tashado, laakiin haddii la wada tashan waayo waa la kala tashanaya. Hadalkaygaas waa fahmaysaa ma filaya. Waa la kala tashan doonaa, reer walba dee dantiisu eegan doonaa. Maalin walba na odhan maysaan Habar Jeclaa ayaa magaranaysaa reerkii lagu wareejiyo, Habar Jeclaa magaranaysaa ayaan ku goonaa. Wax soconaya waxaas maa ma fahmi. Ama Habar Jeclaad raaci doontaa oo dee aamini doontaa, Focus Family waa taqaanaa oo kale ku khiyaameynaysaa ayaad dee raaci doontaa. Haddii kana halgankaas waxa weeye waad nagula jiri doontaa. Annagu dagaalkaa waan ku jirnaa ada indi, ugu dambayntana waan ku jiraynaa dagaalkaas, laakiin cidda magaranaysaa labalabaynaysa waa la garanaya. Soo maad garan. Ina Suldaan Madarna waxaan leeyahay, ina Cigaal baa la ogaa xilligii magaranaysaa inaad adigu aad 1997 iyadoo la dagaalamayo, Cidagala dagaalamayo, aad reerkaaga soo gelisay baa la ogaa magaranaysa. Maryaaloolnimada aabaheed baa tahay. Reerkaaga inaad soo gelisay oo magaranaysaa iyadoo 1997 la dagaalamayo inaad adigu dagaalka ka baxday waa la garanaya. Marka reerihii dagaalka ka bixi jiray dee waxa weeye maryaaloolnimada ku sawirnaa sheekadiinii baa soo wadaan. Anigu waan isfahansanay si wanaagsan maadin garanaya, anugu taariikhdiina waan hayaa. Marka waxaan leeyahay halgankaa imika ka bilaabmay buurta Gacan Libaax haddii la dhabarjabiyo oo arrintaa laga deen waayo, horta annagu dagaalka waa wadaynaa. Dagaalkaa Muusaan ku qaadayno ilaa yomiddiin. Haddaa maca dagaalka idinku ka baxdaan, annagu waan wadaynaa, waa sii wadaynaa. Annagu waxa weeye magaranaysaa beel annaga namatalaysa iyo reer kale oo magaranaysaa arrinteeda lagu wareejinayana ma jirto. Walaa Habar Jecla aaminsanay, Habar Jeclo Muuse Bixi bay la socotaa, isku xisbi yihiin, isku jeegaan yihiin. Maaha magaranaysaa arrimaha reerka inay soo dhex galaan, waa qalad total, arrintaas waa qalad. Soo maad garan niyo. Marka ama dee marna magaranaysaa noo soo ooyina annaga, marna ha naga sii ordinaya. Labada magaranaysaa orod, labada dhinac dhinacu raac. Nimanka Hawrinis baan la hadlaya, si gaara ula hadlaya, weliba arrintan clipkan gaarsiiya. Hawrinis waxaan leeyahay labada orod kala daaya. Marna xaggan baa usii yaacaysaana waxa weeye Habar Jecle iyo Muusa ayaa hoosta kaga jirtaa, marna xagganna waxaa naga leedahin dagaalka gala. War annagu dagaalka waanu ku jirnaaye, dagaalkan maydinka dhab yahay oo dagaalkan toos ma u wadaysaan, mise waxa weeye iminkana Muusa iska xaadirinaysaan iyo ururo iyo waxbaa la furay? Ma fahamte? Xisbigaa Wadanina waxaad moodaa inuu garxajnimadii ku shaqaysanayo oo kolba uu dhinac magaranaysa baasha u dhigayo. Lagu shaqaysan maayo, ma garata, magac dambe lagu shaqaysan maayo. Waxaan anigu idiin sheegayaa oo magaranaysaa halgankaas waa socdaa. Nimanka hawshan wada ee magaranaysaa kolba le waa la soo dejinaya ciidanka. Ciidanku dhibaatay noo keeneen. Rag baa ideolojiyada waxay aaminsan yihiin jabhaddani dhibaato badan bay keentay ee hay-aday weerartay. War jabhaddu adeer dhegeysta, annaga haddaan noo yeedhataan waxbaanu dilaynaa, hay-ad baan magaranaysaay dhibaataynaynaa. Meesha raggani uma joogaan aroos, uma joogaan, ma fahamti? Hay-addu magara nimankan jabhaddu meesha buurta waxay u joogaan inay wax dilaan, inay magaranaysaay wax meel qabsadaan, inay dee sida ciidanka kale u shaqeeyaan oo magaranaysaay de miishana fuliyaan bay u joogaan meesha. Dagaalku ciyaar ciyaar maaha. Qaar baa waxay ku leeyihin maxaa hay-adaha loo weeraraya, maxaa magaranaysaay loo qabsanaya, magaranaysa gawaadhida waa la qabsanaya. Nimankan magaranaysaay waxay buurta u galeen waa xaqudirir.
Dagaalku haddaanu idinka dhabahayna, waxaan la yaabantiin hay'ad baa la magarasa gawaadhi lagala cararay iyo waxaasaa lagu sameeyey. Annagu de dagaalkaygu waa noocaas. Annagu dagaal ma kaftanaade, ma kaftano, ma garat? Xabaddu waa naga dhab, qofkaan ku dilaynaa waan magarasa, Muusaan dilaynaa, qof walba waan dilaynaa, ma garat? Xisbiyada iyo sumcadda rag ku keenaysaa in hay'ad magaranaysaa la weeraro, in qof madaxa lagaga istaago, halkaasay ragga qaar maraya. Marka waxay muuqataa dagaalka inaanay dadka qaar si wanaagsan ugu jirin oonay magaranaysaa aanu reality ka hayn, munaafaqnimo iyo laba wajiilayn bay ku jiraan, soo mad garan? Marka haddii la wada tashan waayo, waa la kala tashan doonaa. Qodobkaas waxaa magaranaysaa aanu dul istaagaya waxa weeye, wax badan baan arkaynaa, magaranaysaa, rag badan oo maryaaloolka xilligiisii, magaranaysaa, maryaalool weligood baa ahaan jiray baa xabadda xagga kale kasoo ridi jiray baa jira. Marka arrimihii baa magaranaysaa iminkana muuqda. Marka waxaan leenahay warniyow, dadka waxaan u sheegayaa 1997 waa garanaysaa wixii dhacay, laysu sheegi maayo. Reero badan baa magaranaysaa dee maryaalool ahaan jiray oo dhinac Cigaalida hoos fadhihi jiray oo dee dhinac Cigaal la joogi jiray baa jiray. Marka kuwii maanta waxa weeye way muuqdaan, arrinta way muuqataa. Marka waxaa noqonaysaan dagaalkaas haddii mar dambe laga baxo, cid dambe horta is aaminaysa, cid dambe isu imanaysa iyo magac Garxajisoo dambe shaqaynaya ma jirto. Anaa runta idiin sheegaya, ma fahamti? Annaguna dadkuna noqon maayaan maalin walba in la kiciyo, la yidhahdo saasaa lanagu sameeyey, kaale nala dagaal taga. Marka lagula dagaal tagana haddana aad dib isu soo rogto oo tidhaahdo maye, ma garanaysaa, haddana halkanaan u booday sida jinka maalin walba, sidaad ma garanaysaa, moving like water, sida biyaha inaad u socoto laga aqbali maayo. Cid kaa dhegeysanaysaa ma jirto. Sida biyaha inaad u socoto maalinba dhinaca, sida dabeed xaggaaga naga timaado. Dagaal baynu qaadanay, dagaalkaasa la waday. Dagaal iyo nabad wax u dhexeeya ma jirto, waa yacyocoodin weeyaan. Uraa la furo, Muuse ha lala hadlo, wax noocaas. Ummadda Soomaaliyeedna markhaati bay ka noqon doontaa dagaalka cidda ka baxda iyo ciddaan magaranaysaa waxay wadaan aan la fahmayn ama timahoodu aanay dhinac u wada xirmin. Maanta social media jira, wax walba recording bay noqonayaan. Beryihii hore waa marka la is aamino cidda ka baxday dagaalka lama aqoon jirin, cidda munaafaqada wadda, laakiin maanta media wax walba fariintaydaasu daafaha caalamka o dhan bay gaadhaysaa, qof walba bay gaadhaysaa. Maanta media jira, ciddii dagaalka ka baxda, dagaalkaa ka baxda maanta waxa weeye waa warkeeda waa lahaya. Marka hadhow war kale inay la timaado qalad bay noqonaysaa. Dagaal baa nimankaa jabhadda ku jiraan, si wanaagsan bay maanta magaranaysaa ay usoo hadleen, hawshoodii bay samaynayaan, laakiin waxaan dareensanahay in lugta weli la hayo oo urura iyo Muuse iyo rag Muuse u kala baxbaxsanaya, odayaal dhaqan oo magaranaysaa ay weligoodba maryaalo lahaan jiray oo runtii arrimahan ku sifoobay, oo iyaguna magaranaysaa arrimahoodii ay kusoo maaxayaan, waxay kusoo maaxayaan waxyaaba badan baa jira. Marka waxa weeye jabhaddaas qofkaan taageersanayn waxa weeye waa horgal weyn. Jabhadda Gacan Libaax qofkaan taageersanayn waa qof horgala oo aan magaranaysaa wanaagna rabin, kursi xataa kursi aan rabin, oo magaranaysa aan xukunkaa magaranaysaa inuu xukun qabto. Innagu waxaan rabnaa inaynu deegaanadeena xoreysano, inaynu magaranaysaa wixiina maamulkeena dhisano, systemkeena dhisanaan rabnaa, laakiin ma rabno inuu Muuse sii hoos joogno. Waxaanay sii hoos joogno maaha. Ragga qaar waxay ilaa hadda ka shaqaynayaan sidii Muuse loo sii hoos joogi lahaa, suu Muuse haddana berri been u samayn lahaa, suu haddana berri xisbiyada u ridi lahaa, suu haddana berri midna sun indhaha uga buufin lahaa, midna wax kala ku samayn lahaa. Marka waxaan idin sheegaya, Soomaaliyay, markhaati ka ahaada. Allahuma fashid, Ilaahay baa markhaati ka ah cidda dagaalka wadda ee dhabta uu ka yahay iyo ciddaan magaranaysaayey laba wajiilaynta iyo kolba dhinacu yaaca nugula dhex jirta, waa la arkaya. Marka waxaan idiin sheegayaa jabhaddu ha guulaysato, jabhadda aad ha loo taageero, dhalinyarta runtii aadka u taageersa waa soo dhaweyneynaa iyo qurba joogga. Dad badan runtii arrimahaas kuma jiraan, laakiin odayaal baad moodaa inay waxaa wataan oo dee dhaqankiibaaba meeshii horboodayaba arrintii oo jabhaddii kasoo horjeeda oo totally dagaalkii magaranaysa aan ku jirin, oo dhaqankii waxaad moodaa dee jabhaddii way buurta kasoo dega bay leeyihin. Jabhaddu waxay ku leeyihiin buurta kasoo dega. Marka odayaashii jabhaddii toos bay uga hor yimaadeen. Runtaa wanaagsan, waxba lama qaranayo, wax la qaranaya ma jirto. Xilligii wax la qaranaya waa lasoo dhaafay, waa lasoo dhaafay xilligii wax la qaranayay. Odayaashii jabhaddii way ka hor yimaadeen, waxay taagan yihiin buurta jabhadda kasoo degto oo Muusaan ula hadlaynaayo, waxbaa lanoo ogoliyaayo, Habar Jeclaana wakiil naga ahaa. Habar Jecla maxay wakiil kaati? Habar Jecla maxay ma cod bay ku siinayaan baad u haysataa? Qofka de qofkaas waa qof iga cilmi badan, qofka reerkaa wax ka sugaya le xisbi baanu siinayo, waxbayna siinayaan. Nimankan hawshooday wataan, Muusena waa dee ninkaa hawshiisa wato weeyaan, hawshiisuu wataa, barnaamijkiisuu wataa. Laakiin adigu barnaamijkii aad wadatay kol magaranaysa waadigan ka hadhee, dee ma Muusaad markaa ku biirtay? Markaa ma heegaad noqotay? Heega miyaad noqotay? Fikirkii heegaa ku shaqaynaysaan, qaabkii heegaa ku shaqaynaysaan, waxaa u shaqaynaysaan barnaamijyada wadamo, barnaamijyo heega caawinaya Oo Heego u shaqaynayeen. Marka waxa weeye, waxaan leeyahay dagaalkaas, magaranaysaay, Gacan Libaax buurtaa nimankaa saaran waxay kasoo degayaan ma jirto. Buurtaasay saarnaanayan oo dagaalamayaan. Ciddii dagaalkaa ka baxda iyo ciddii, magaranaysaay, maryaalool iyo shaqooyinkoodii bilaabana, dee waa iska garanaysaana. Waxa weeye waa laga soo hadli doonaa, laakiin mar dambe waxa weeye laysu aamini maayo, waana la kala tashan doonaa. Markaa dambe waa la kala tashan doonaa. Reerkayagana anagu runtaanu sheegi doonaa, wax walbaanu sheegi doonaa, tala gaarana waanu samaysan doonaa. Haddii dee, magaranaysaa, la wada tashan waayo oo la wada socon waayo oo kolba la kala socdo oo kolba oday suldaan baxsado oo hebel baa u tegay, reer hebel la fadhiistay, waxaa kasoo ma garat. Waan dareensannahay, Soomaalidu lafteedu way ogtahay in waxaan arrintan jabhaddu aanay dhinac wada socono, jabhaddu dhinac wada socotaa, laakiin
Beenta dadka aad ku shubaysa ka daaya. Adiga yeela kaadiya sanada gaal iyo gadaal yeelaada.
Wakaas. Qodobkaa dhegeysta.
Koox loo qabaysan dulmiga ku nool, iska daaya beenta iyo dulmi waa inoo raadidee. Askarta yara meel geysaana idinma jeeraysa de ma dulmigiina difaacaysa? Haye, way idinka kala sugayaan, anagu way noo imanayaan. Waa kuwa askarta joogta, waa kuwa imakay ka soo baxeen, kuwaas leyla way ka soo baxayaan, waa kuwa now xalay kala ilmeeyaa intaasoo dhabe xaggee ka ogeydeen? Waa kuwa.
Waay, nimankaas horta saraakiishu aad bay usoo gelayaan, laakiin dhaqankii baad moodaa in, magaranaysaa, laga dhintay oo dhaqankii dee waxay wadaan wada arkaysa faraa kula jiraan. Dhaqanku dhalinyaradii way soo gelaysaa, jabhaddii aad baa loogu soo badanaya, jabhaddii, magaranaysaa, ay cirkaasi maraysaa, laakiin traditional leaderskii waxaan wax kale meel kale u socdaan. Jabhadda xaggan bay u socotaa, iyaguna xaggan bay u socdaan. Marka arrintaas waa in, magaranaysaa, jabhadda lagu dabafayla. Haddii kale miya dee waxa weeye waxay noqonaysaa markaa in, magaranaysaa, nin walba dustuskiisii iyo xoolihiisa da uu qaato oo, magaranaysaa, Muuse Biixidoo hoos fadhiisto, hadhowna uu idhaahdo, magaranaysaa, ururaan gelaya iyo shakadaasan gelaya. Marka intaas waxa weeye aan ka hadlaya waa war xaqiiqa weeyaan. Jabhadda guulaystaan leenahay, hawshiina wata, buurtiina saarnaada ah kasoo degina, waad taageersannahay. Cid walba idku dhex jirta oo, magaranaysaa, id kala qaybinaysana waa kasoo hadli doonaa, wax badanna weli waa, magaranaysaa, soo sheegi doonaa. Marka waa inoo caawa insha Allah. Wasalamu calaykum warahmatullahi taala wabarakatu. Aad baan salaamaya. Goodbye.